Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayaarta sharafta badan, meel walboo dunida caladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like iyo share waa xaggaaga. Asxaabay, Caaisha maanta maxay idiin wadaa? Waa kanaahe, waa wadaa. Maxaan wadaa? Waa aragtiin oo indhihiina macalin idiin ah. Waxaan wada waad aragtiin oo umaleyna, asxaabteeda sharafta badan. Waa aragtiin, design cusubaa yimaaday, alaabta design cusub, maadaama 2020 la maray. Maki love kale maa la taagnaana? Maya, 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 warkaas iga joojiya. Maambayaa love qofka raba, laakiin diyaar waa loo sameynaa. Laakiin hadda fiiri, shumisaa yimaaday. Waxaa yimaaday iyadoo saas xaaji saas saas wana xaaji waati adi. Waxaan hadda wax laga wada ma fahmi kartida, laakiin waa fahmi doontaa. Loveka inta ka baxoy dhaca la siinaa, loveka cirka aadaa. Markaas wey wey wuu imaana. Jecel le anag le owlaad jecel ma nihin way, asxaabe. Kaftan waaye intaas. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kana designkan cusubaa yimaaday. Si hadda caadi aan wada sheekaysanayna, marka hore kaftamayna maahan, hadda caadi aan wada sheekaysanayna. Designkaana yimaado oo quruxda badan oo maasha Allah. Horta ani waxaan ku faraxsanaa, mataqaana, design walba yimaado anina ugu horeeyo. Alxamdulillah, taasaan ku faraxsana, asxaabteydana aan la qaybsado. Waayo hadda ani dhah fiiriya designkan ani la ugu horey ana haysana, inta haddaan ku haysto maxay tara? Laakiin marka asxaabteyda aan u bandhiga ay arkaan, markaas kadib maxay sameynaa mataqaana? Asxaabtina waa ila qaybsanayaan. Labadeenaba faa'iidaa qabnaa, adina faa'iida qabtaa, ana faa'iidaan qaba. Waayo adna designkii aad qaadatay, ana designkii aan haystaa. Ay waa wax aad iyo aad u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shumiska waa kaas ahay, inay isku egyihiin ma arkin. Waa kana, kan shumis le waay, kana shumis waay. Kan bis wuxuu ku duwan, kana aad u qurux badan yahay. Waa aragtiin, caawa gurigiisaana loo hagaajiyey, khataraa laga dhigay. Asxaabi, maxaan sameeyaa? Bal ila taliya idinka. Maxamed kiisa uga dhigi rabaa markuu yimaado. Waxaa iga maqan laakiin ubaxyadii aa iga maqan, sorry. Xoogoo yaryara meelahan yaalla inaan raadiyo ma ahan, laakiin inaa maanta soo gatay ahayd, kidisay ahayd arrinta. Waxaan ku dhahay cadaan cadaan, black black. Okay, cadaan iyo black aad ay iskugu qurux badan yihiin. Go-aan aad iyo aad u qurux badan yahay. Tan kale midaan idinkayga dhacay, asxaabi, go-een anaga waa go asli ah. Wax rinjiga ka dhaqmaayo ma ahan, wax isbedelayo ma ahan, wax dufkacayo ma ahan. Waa dhar oo asli ah, waa dhar jiifka u macaan. Dharka dadka qaar ay gadaan waa qallaf kak markuu dhaha sida adiga waxay gadaan dhar oo yaabla oo adiga xataa adiga jiri ahaan markaad taabatid aadan ku qancinin. Laakiin anaga kan jiifku u macaan yahay, aad iyo aad ugu macaan yahay jiifka. Waa ku seexan kartaa, haddaa rabto waa iskala laaban kartaa, haddaad jeceshahay waa naga helaysaa, asxaabi. Alaabahan ayagoo diyaar ah, jumle iyo tafaariiq labadaba waan gadnaa. Qofka tafaariiq rabana wuu gadan, wuu naga gadan karaa, wuuna soo wici karaa. Qofka raba jumlana, jumlana waan siinaa dad badan oo meelo badan adduunka dacaladiisa meelaan laga helin ma lahan. Meel walba gabdha qaataan oo ku gadaan oo jumlo nooga qaataan. Insha Allah ayagana qaar lambaradooda waa idiin soo qori doonaa. Hadda u dambeysay South Africa dad badan ayay qaateen. Insha Allah ayagana lambaradooda shaashada idiin soo saari doonaa. Meel walbana wuu gaaray. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa go cajiib. Horta ani Caaisha ahaan waa ka helay. Ani dooqayga waa dooqiina, waa isnaqaanaahe maahan. Ani waxaan jecel, idinkana waa ila jeceshihiin, isku dooq leebanahay. Intaas asxaabay aad u iiga dhex baxay. Hadda kan caawa gurigan ku gogladay, waa kaasaa designkaana u horeeyey anuu isoo gaaray. Marka idinkii ana isoo gaaray, idinkana waa idin soo gaaray. Wax ana isoo gaaray, idinkana way idin soo gaareen, mahna asxaabe? Waayo Caaisha wax walba waxaan jeclaa ani ka faa'iida inaa idinkana idinkiiga faa'iideeya, ma fahante? Inaa idinkana idinkiiga faa'iideeyaan jeclahay. Waa go aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan dhihi lahaa asxaabi, kusoo dhawaada. Lambarka shaashada idiin soo saaraya, shaashada lambarka taleefonka idiin soo saaraya, waa naga soo wici kartiin. WhatsApp ahaan waa nagula soo xiriiri kartaa, caadi callna waad soo wici kartaa. Mar walba online waa heli kartaa. Aad iyo aad u qurux badan. Horta asxaabi, ani aad uba ii cajabiyaba kan ayuu noocaa, laakiin ka helsaa dadku waxay dhahaan inta badan ma gaduud iyo cadaan bas. Gaduud iyo cadaan, asxaabi, waa kalarada isku soo baxaan oo aadka u quruxda badan waaye. Laakiin ayuu kalar kan asagoo buluuga heli kartaa, yacni shumiskan ama lovekan asagoo madow, cadaankan oo madow lagu sameeyey, buluug, purple, maroon, ay kalara heli kartaa. Markaas cadaan xataa waa heli kartaa isagoo cadaan, laakiin dhar go cadaan ma noqonayo. Markaas go guduud ama madow waa lagu sameyn karaa. Ayuu kalara heli kartaa, asxaabteyda qaaliga ah. Kusoo dhawaaday asxaabay. Waa ogtihiin Caaisha markay idinsoo waxay idin keenta wax fiican oo quality la idin keentaay. Saaxiibkeena uu imaanaya insha Allah. Markuu yimaado arkaya horta guriga sida looga dhigay, sida guriga looga dhigay. Hay, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waa yimaade Maxamed, noo aragtiin waa maleyna, asxaabe.
Maasha Allah, maasha Allah, qurux, naxariis, boqoradayda, mahadsanid tahay maadaama aad noogu talagashay gogashan quruxda badan ee nafta u fiican, indhahaba ka daran, muuqaalka quruxda badan ee daraandarka aad iigu talagashay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa.
Maasha Allah.
Anaa wax duwaa lala soo kulantay, prank waa daa ku dhiilaa, ka waran?
Maasha Allah, duubisaa socota miyaaba?
Haa, wax duubisa socota. Anuu duubaaya alaabtaan hal mar jikada albaabka soo ahay maantay. Anigu inaa maqanad la ogaa muhiim.
Sax sax sax.
Igura xaaladaha kale.
Wallahi maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay maadaama adoo asxaabtaada waqti la qaadanaan imaaday.
Haa, asxaabtayda maxaa dhihi lahayd hadda?
Hadda inaan ka faa'iidaysto waaye.
Hay. Intuu maqan sii kala tuuraan isdhahayo, laakiin waa igu soo gaartay baasha.
Maasha Allah. Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan leeyahay waa gogol aad u qurux badan oo caraf badan, maasha Allah, ishi iyo dhegta iyo sanka iyo intaba ay qaadan karto.
Hay, maasha Allah.
Marka aad baan uga helay.
Thank you.
Waan rajaynaya insha Allahu lamaano badan inay ka heli doonaan.
Way ka helayaan insha Allah, waaba ka heleen ba asxaab badan, maasha Allah. Asxaabtaada qaadata aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad baan ugu hambalyaynayaa arooska cusub ee hadda galaya.
Meeqa aroos u sameeyay asxaab mataqaani?
Maasha Allah.
Aroosyad horta bisha 12aad aroos le miyaa dhaca, Maxamed? Inta aroos aroos u sameeyana waa daalan ku dhac, maasha Allah. Anaa wax duubaa bay lasoo kulantay, Maxamed, oo prank-ka kugu sameeyaan. Prank waa iska dhaaf horta, mugta waxaas.
Waa arka videoga qofka ugu horreeya, daawadaha ugu horreeya ahaa.
Hay, mase waa duceynaysaa umaleyna hoose kasoo
Maadaama aad dejisay, waxaa meeshaas ka caddaysay haddii inaan kaa guulaystay waa inaa
Ama igu guuleysanay. Hataan bilaabi doona, waa joogta, ima guuleysanay.
Anaa horaa kuu sheegay.
Waa iska dhaafan dhibaatooyinka dhacay, waxaas arkaa iskaga dhaaf maahane. Haddaa la dhaha waa la guuleysana, asxaabta way ogyihiin qofku guuleystee, sooma?
Hadda calaa xaal xilligan hadda kama hadlayna, hadda waxaan ka hadlaynaa quruxda aad u
Ma inaan prank ugu sameeyo eed waxaad samaysatay ina arka asxaabta ila daawadaan eed asxaabay waqti ay dhaaf.
Prank meel iga fakanaysa ogta adiga be.
Ciil badana waqtiga ay dhaaf.
War maasha Allah, inaan ku sexdaa bay heesaba islaanta asxaabta.
Seexa balan arkay.
Asxaabta hortooda inaan ku sexdaa bay heesabe.
Ku seexa.
Asxaabey, maasha Allah, ninkii nasiib leh loo goglaa firaashkan quruxda badan hadda, laakiin waxaa laga rabaa inuu isla lacagta baxsado, sooma?
Hay, lacagta kugu hagaajiyo.
Haddaad lacagta baxsato, Ha, haddaad lacagta baxsato.
Kan hadda asxaabi waa ka gadaa lacagtan ka dhalaalina.
Marka maasha Allah, asxaabey, waxaan ugu hambaleynayaa lamaanaha nasiibka u yeeshay inay gogashan quruxda badan oo kale ay helaan.
Ama ku aroos galaan.
Ama ku aroos galaan, ama ku todoba galaan, ama ku sanad guuro galaan.
Ha, sanad guur xataa caadi xaajaaga muhim ma aroos kasta in lagu galo.
Hadda maalin walba arooska waad ka dhigi kartaa, soo maahan?
Ha, maalin walba aroos.
Haddaad ka gaari weydin waa ka jimcaysan kartiin, maasha Allah, hawsha saas oodi kartiin. Marka maasha Allah, asxaabay, maadaama Caayisha la kulmay, aad baan idinkugu hambalyeynaa, waana ku faraxsanahay.
Sirrita iga duduminin bal.
Agidna hadda maraysa waa ka baxaa marka.
Ma.
Maya, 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 asxaabay, waa baxaa, waa baxaa.
Ma. Ma duma daartid iska joog.
Hay waay, maasha Allah, asxaabta aad baan idin salaamayaa maadaama aan nasiib u yeeshay inaan idinkala qayb qaato, waan ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa wixii qaabkii loo heli lahay iyo si loo heli lahay.
Waa noo sabcinaysaa.
Waxaan rajeynaa Caayisha inay idin faahfaahin doonto maadaama inta badan ayada aqoon iga aqoon badan tahay dhanka gogasha. Hadda iyada insha Allah ka rajeynaa inay noo faahfaahin Hay hay, maasha Allah, asxaabe, sariirtooda dumiyey haddaba kaas wax kala tuuray.
Ama kaaga aqoon badan.
Anaa masaa ku hagaajiyey.
Socon.
Waa baxay. Hay hay, nabadgelyo, asxaabtii ku salaan.
Nin sariir hagaajiyo, sariirteyda anaa ku filan walaalo. Asxaabi, raali noqda, customer isoo wacaayo, ka raali noqda. Asxaabteyda qaaliga waa aragtiin oo umaleyna Maxamed beebigiisu aado sariirta kasoo dhex bixinooyaa wiilkii riska ooye Axmed Yaare. Asxaabta masalaamaysi tahay adiga goormay asxaabta lagu baraa horta?
Asxaabta insha Allah video loo diyaarin doonaa dheh oo lagu bari doonaa.
Video loo diyaarin.
Insha Allah.
Ay Axmed, soo barbaar. Asxaabta kulli way kula socdaan maalinkaa dhalatay ilaa hadda waa lagula socdaa. Asxaab badana kusoo salaamta. Kaas koraan ugu baxna sheekada Axmed Yare, koraan ugu baxna. Waxaan wadnaa hadda maxay waxaan wada horta waa bilowey gogashaan quruxda badan. Asxaabe, wixii faahfaahin dheeraad haddaa rabtid oo rabtid in lagaa siiyo, in faahfaahin aan kaa siiyo, lambarka taleefonka shaashada ku qoran waad igala soo xiriiri kartaa. Yacni saad ii wareysatid dada ileen inay rabaan faahfaahin, dadka jimlada ku qaadanayo diyaar waa lagu soo dhaweynayaa. Meel walbo adduunka ka joogtid, meel walba DHL ka shaqeysa, boostiya ka shaqeeya, adduunka meel walba waa la gaarsiin karaa. Wuuba gaariba hadda dad badana qaataan insha Allah. Haddana waxaan ku dhahay waa la diyaari.
Marka asxaabteyda qaaliga, tan waa gadnaa. Fiir asxaabteyda, waxay ku dhegan tahay derbiga, ma ku dhegana, yacni wax sariirta la kor saaraya iyo sariirta geesaha lagu dheereynaya maaha. Saan laga soo qaban xarig hal maraa soo deyna, saas iska dhigay asxaabe. Khatar maahano, maasha Allah. Horta aad iyo aad uga helay, dad badanaa gateen insha Allah oo ka wada heleen Soomaaliya, xataa dadaa kasoo dalbadeen oo ka heleen. Saas lay usoo jiiday bas, way xiranta hata jaasasay ku xirantahay. Xarigeeda waa kana, ilmaha ka ilaalsanaysa. Waa aad iyo aaday u qurux badan tahay. Aan horta waa ka hela Caayisha ahaan. Gabaraha maalin hore imaada waxay tiri, "Bisinko, sariirta guriga laga kordhisay kutays, guriga umaleysaa kan shandarooyin uu yahay, ma guriga sariirta laga kordhisay," ee dhahda. Markaas aad aad u qurux badan yahay. Sariirta xataa wuu soo saaraa asxaabi, aad iyo aad u soo saaraa sariirta. Markaas haddii aa ayada xataa u baahan taha, waa igala soo xiriir kartaa. Waa gadaa ayada xataa, Caasho wax walba waa gadaaya. Marka asxaabteyda qaaliga, kan sidaan aan ilmaha, yacni ilmaha way soo jiidaan, ilma yaris guriga day joogaan maahano, korkaasa saas ugu tuurane, meelaas ka saaranay, adi meelaha geesaas meel hartaa ku tuure, saasaa u tuuray asxaabi. Meeshaas iigu jirtaa halkaas. Marka asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada iyadana. Asxaabteyda qaaliga, waa la diyaarinaya. Marka asxaabi, alaabtan aad iyo aad u qurux badan, dhar ahaan xataa ugu darsan kartaa. Hadda fiirkan anaa la ii sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Asxaabteyda qaaliga, runta waa aragta, qofka markuu arko uu guriga soo galo aad iyo aad ugu farxaa, wuxuu aad iyo aad ugu farxaa, waayo waa xataa qof markuu ku imaanayo marti xataa haday ku imaada oo qolkaaga jiifka lacala adii gabar asxaabtaada camal ewlowba hadday ku imaado, Allah way kaa sheekeyna, waxay dhihi, "Baa heblaaye gurigeeda maarata, qolkeeda jiifka waa kala taagan yahaa la waa kala taagan yahay, waa kala xiran yahay camal." Khatar waaya laga wadaa, ma fahmino. Gurigaaga inaad iska dhigatid, subaxi markaad soo kacdid sariirtaada dhanka kala siisatid, maxaan ku dhahay, barkimahaaga uunsigaaga ku shidatid, carafta ee kori hoosaan ku dhahay isqabsata. Hadda dhuxula ay oolin ma ahane, uunsiyaaba idin shidila asxaabi hortiina haye. Laakiin aniga asxaabi carafta iyo quruxda aad iyo aad aan u jeclahay. Mar walba wax caraf badan iyo meel qurux badan nafta way jeceshahay maahano, naftaada meelay jeceshaa loogu raaxeeya asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waa kana hurdada si ugu macaan tahe. Hurdada waxaan ku dhahay taas waxaa kaa imaanaysa hurdo oo aada u macaan, oo waxaan ku dhahay hurdo aan balaqasbayn, ayadaa iska imaanaysa dig. Waa meel raaxo aada u qurux badan.
Bal maantana waa Jimce, funiyo samaysalo.
Wiilka ay ridin walaalo.
Saarbaxaye. Asxaabtaan u jimceysiinaya.
Asxaabteyda qaaliga ah, jamca mubaaraga idin leeyahay. Wiil meeshan joogo kowdhaasna waa ifoodeynayaay, dhib ma Maxamed fooda le maanta dhan uu iga daba wada.
Asxaabta waqtina la qaataa rabay, adaa isoo buriyey marka kaamirada.
May, aniga soo burin, soo burin. Wuxuu Axmed yariis uu hayaa, isaga gadaal uu taagan yahay, beebiga uu haystaa kowdha uu hurdaa, hurdu kasoo kacay. Asxaabteeda qaaliga, waa kana alaabti, maasha Allah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Jumli tafaariiq waa qaadan kartiin. Lambarka taleefonka meesha nagala soo xiriiraysin haddaa jumlo u baahan tahay, haddaa tafaariiq u baahan tahay. Boostiyaa jira. Dadka inta badan waxay weydiiyaan, boosta ma la helaa, see laigu keeni karaa, si igu soo gaaraa? Gurigaaga adoo joogto kusoo gaaraya. Dadka Nairobi jooga delivery waa free, gurigaaga lagugu keenaa kaas. Nairobi inta joogta, adig Nairobi xataa maha, Kenya dhan meel walba, xataa gobolada wixii Kenya jooga deliveryga waa free. Soomaaliya iyadana sidoo kale waa free deliveryga. Lacagta loogu qaadayo ma dhiibayaan, free a loogu geynaya ayagana. Waxaa kuusoo hartay Kenya dadka jooga free, meel walba gurigaaga lagugu keenaya, albaabka inta lagu soo gargaraaca hoo alaabtaada dhab lagugu siinaya. Asxaabteeda qaaliga, adduunyada maasha Allah horumaraa la gaaray. Qofka taleefona kuwada hadlaysin alaabtiisa hore, qofka inaadan is arkina laga yaabaa, aniga qofkaas inaan is arkina laga yaaba, laakiin alaabtiisa uu helay, uu ku qancay, maasha Allah. Gabar oo aad iyo aad asxaabteyda kamid ee mar walba mar kasta marka waxaan ku dhahay alaabta way sii gadataa asxaabi, way qaadataa. "Ii diyaar Caasha, 20 xabo, 30 xabo ii diyaar," lee dhahda. Aragti weli aan iyada iskuma arkin, laakiin taleefonkaas la iska naqaana. Alaabteeda meesheeda loogu geeya, gurigeeda loogu geeyaa. Marka asxaabteyda qaaliga, idinkan inaad kamid noqotiina insha Allah rajeynaya. Taleefonka wixii faahfaahin qofka rabo meeshaas uu igala soo xiriiraya insha Allah. Waxaa idin leeyahay bye bye, is aragti dambe oo xiise leh tan oo kale insha Allah. Ayuu noocna waad keelis. Asxaabta waxay weydiiyaan guduud iyo cadaan leh miya? Dadkaa jecel guduudka iyo cadaanka. Adi madow iyo guduud haddaa jecesha waa lagu sameynaa, cadaan iyo madow haddaa jecesha waa lagu sameynaa, ayu color waa lagu sameynaya. Waxaan ku codsanaa asxaabi, color walba waad ka helaysaa insha Allah.
Meel walbana waad ka heleysaan. Kusoo dhawaada.